Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Guddida howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda, maanta halkan waxaanu ku maraynaa kormeer iyo indhaindhayn aanu waddada Hargeysa Bypass aanu soo marayno, ama sida dadka qaar u yaqaanaan waddada labada boqolka. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda waddooyinka oo halkan inagala socdo guddoomiyihii guddida waddooyinka amba waddada corridorka, Injineer Ciise, iyo injineerada kale nala jooga, iyo shirkadda gacanta ku haysa, qaybta consultanka iyo qaybta contractorkaaba. Runtii aad baa ugu mahadnaqaynaa. Maanta saaka waxaanu kasoo bilownay waddada, muxuu ahaa, afkeeda galbeed, waxaananu imika kusii dhownahay afkeedii, muxuu ahaa, bari. Waddadu waa 22 kilomitr. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu shaqadeeda aragnay, oo sida halkan lanoogu sheegay xogta, 50% ay shaqada dhammaatay ay tahay, 50%na ay u harsan tahay. Waxaanu rajaynaynaa, maadaama waddadan ay tahay waddooyinka ugu muhiimsan ee ay magaaladani aad iyo aadka ugu baahan tahay, si xamuulka fara badan iyo jaamka fara badan ee magaalada haystaa uga soo leexdo, inay aad iyo aad sida ugu dhaqsiyaha badan ay waddada ay u dhameeyaan. Oo runtii halkan lanoo sheegay inay dhammaan doonto sanadka soo socda bisha 12aad. Halkan annagu waxaanu kaga adkaynay inay weliba waktigaa waktiga ka horeyn karaa ee ay karayaan inay aada isku sii taxaluujiyaan, oo baahida weyne waddada loo qaba ay tahay. Muhiimka waxaa ka mid a bridgeka weyn oo runtii noqon doona bridgeka ugu weyn ee qarankeena, oo 200 mitir dherarkiisu uu yahay. Runtii annaguna si gaar aanu isha ugu hayn doonaa, oo guddidayadu waa guddi iyadoo nafteedu injineer u badan oo technically la fahansan. Marka aad baanu isha ugu hayn doonaa. Waxaanu aada uga rajaynaynaa tiimkaa shaqada ku haya iyo hay-adda waddooyinkuba inay aada u siiyaan taxadir fara badan bridgekaasi, oo uu noqon doono bridge runtii qarankeena wax weyn wax ka bedela oo tusaalena inoo noqda. Annagana aad buu noogu muhiim yahay ka golo wakiil ahaan. Runtii wakti saa'id ah ayaanu bridgekaas siin doonaa, oo waxyaabaha u baahan yahay aanu si gaar ula socon doono waddada. Sidoo kale waxaan kusoo aragnay culvert bridgeska ama bridgeska yaryar ee ku hoos jira waddada, oo sida loo sheegay 23 ah. Runtii aad baan ugu hambalyeynaynaa hay-adda gacanta ku haysa iyo maariyaheedaba. Shaqo aada culus bay gacanta ku hayaan, waana ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo. Sidaan bilowgii horeba u sheegay, in waktigeeda aada loo soo koobo oo ay waddadaasi ay shaqo gasho.